Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Casharkani waa keena toddobaad, qaybtiisa labaad, kaasaynu ku dhigan doonaa intii loginka inoo harsanayd. Wixii su-aalaad waxaa noogu soo diri doontaan somtouch22@gmail.com, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Iminka waxaynu bilaaban doonaa projectgeeni. Passwordku wuu muuqday, waxaynu ka dhigi doonaa mid qarsoon. Okay, aynu ku darano required, inaan la dhaafi karin meel bannaan, aan login la dhihi karin login. Okay, ma garanayo required. Falaare noo soo fur, components model dot data annotation baynu click siinaynaa, automatically inoogu sameeyey. Okay, kan hoose passwordkana ken si aynu ugu yeelno featureskii passwordka. Data type baynu dhahaynaa. Okay, qoys inoo soo fur, data type dot password. Okay, inoo build garee. Iminka aynu eegno, refresh noo dheh. Iminka passwordkanu gelino, already wuu isqarinaya passwordkii, requirena uu yahay, laakiin username kaliya require ka dhignay. Kana aynu require ku darsano, insha Allah. Passwordkana isna waxay noogu raacsaa required hakad. Okay, inoo build garee. Isna sidoo kale inoogu dari doonaa, insha Allah. Listigeena haddaynu tagno, aynu projectka isla inagoo list ka dhex joogno run garayno, Control F5 baynu nidhi, automatically listka soo baxaya. Inuu loginka inooga bilaabo baynu doonaynaa. Si aynu loginka ugu soo darsano inuu ka bilaabo, insha Allah, waxaynu dhex tegi doonaa web.config, dhex tegi doontaa. Codeka baynu qoran doonaa haddaba. Authentication modekiisa waxaynu ka dhigi doonaa forms. Okay, inoo soo xidh, enter. Okay, halkanba waxaynu ku qoran doonaa haddaba wixii halkan qaban lahaa, meesha wax kasoo akhrisan lahaa. Waxaynu nidhi forms. Okay, login URL. Okay, meesha wax kasoo akhrisanayo waxay noqon doontaa classkii loginka ahaa. Authentication waa controllerka ku dhex jiro, okay, ama folder ku dhex jiro. Kana waxaa weeye aynu qori doonaa iminka hash, meeshuu daba kasoo akhrisan doono actionka ama viewga magaciisa kana weeye. Okay, inoo soo xidh. Okay, intaa markaynu sameyno waxaynu tegi doonaa classkeeni inoogu dhex jiray controller folderka. Okay, home controller. Okay, waxaynu sheegi doonaa authorize, qof user kusoo galay uun baa tegi karaya ama click siin karaya. Okay, authorize baynu nidhi. Okay, iminka build garee, inoo build garoobay. Okay, iminka automatically wuxuu kasoo kacay kii loginka ahaa, automatically login kasoo kaca, login kasoo kacay. Haddaynu kaydinta ku dhufano sidoo kale ma gudbayo. Home haddaynu ku dhufano ma gudbayo, meelna uma gudbayo. Haddaynu click siino markan username-ka admin, passwordka aan gelino, markaas buu out, markaas inoo gudbayaa, aan wax walba qaban karnaa, insha Allah. Okay, waxaynu ka saari doonaa intaas, waa intaa. Okay, waxaynu ku darsan doonaa isna log out, kaasoo log in marka lagu jiro si looga bixi lahaa sign out loo dhihi lahaa. Okay, isagu ma baahna wax la yiraahdo view, umana baahna wax la yiraahdo method database-ka ah. Marka waxaynu samaysan doonaa sessionka un baynu ka qaadi karnaa forms authentication.
Dot sign out. Okay, waxaan dhihi doonaa session. Okay, calaamadihii double quotes, user equal null, userka ku jira null ka dhig, sessionka ka qaad yani. Okay, log outka marka la taabto meesha u gudbi lahaa baan iminka samaysan doonaa. Retain redirected to action. Okay, xaguu inoo gudbin doonaa? Automatically loginka inoogu celiyo, systemka wax inaga saaro. Intaasna waa meesheeda. Okay, inoo build gare. Okay, waynu build garaysanay. Okay, waxaan doonaynaa meesha, laakiin marka la taabto isaga la sameyn lahaa log out baynu sameysanay. Marka kaa la taabto already log out inoo samee, sessionka ka qaad, wax walba inoo samee. Okay, waa kaa inoo samee. Log out markaynu marka taabano, automatically kii login kana geli mana geli karno. Okay, iminka waxaan doonaynaa in layoutkan saraba ee madow aynu ka qaadno projectkeena. Okay, layout baynu nidhi null, keenu dhex joogno layoutkii ahaa, wuxuu ahaa loginkeeni classkeeni, laakiin muxuu sameeyey? Dhammaan wixii class CSS ahaa buu ka qaaday. Innaga automatically u yeedhana kiinu ahayn lahaa. Okay, wax dhaadheer buu ka dhigay, fool xun. Aynu xoogaa wax qurxina ku darno. Okay, div dot dot iyo aniga waxay sahlaya web essential. Okay, lg for offset waxaad ka boodaa. Okay, inta inoo soo cut garee, form groupka inoo dhex geli. Okay, waxaad intuu ka boodaya aynu sheegno oo ah afar buu ka boodiyaa. Okay, wuu booday afar. Iminkana aan ku darsano intii uu isagu fadhiisan lahaa oo isna aan ka dhigno. Okay, afar lix oo kale aan ka dhigano, six. Okay, intaasoo fadhiisay. Kuwa kalena sidoo kale aan ka dhigano. Kana waanu sheegnay intuu ka boodayo iyo intuu fadhiisanayo, lix. Waa text boxkii labaad. Okay, buttonkan isna aanu sheegno div classka waxaad ka dhigtaa intuu ka boodayo inuu sheegno horta lg offset waxaad ka boodaa afar, ka bood afar. Okay, intuu fadhiisanayana waynu sheegnaa column isna intii kuwii horan baynu ka dhiganaa oo lix ahayd. Okay, intaa dambe inoo sakad kale badhanka dabadiisaan dhigan doonaa insha Allah. Okay, waka intaa hoose black back to list naga saar, waxaynu login. Okay, kan kale isna login muuqanayay bay isna dulkeysan doonaa waxii dharka sare. Isna already waxaan sameyn doonaa intii aynu kuwii hore ku sameysanayo kale, oo inuu ka boodo afar, lixna uu fadhiisto isagu. Inoo sakad kare, loginka inoo daba dhig, levelkeena inoo save kare. Okay, refresh. Iminka laakiin wuu yara dheer yahay, aynu ka yaryarayno. Okay, saddex intuu ka boodiyo saddex ka dhig, intuu isagu fadhiisanayno already waxaynu ka dhigan doonaa shan. Afar bay noogu daa. Okay, kaa kalena afar iyo saddex.
Kan kalena 4 iyo 3, 3 iyo 4. Okay, ka badhankana isna aynu tagno, isna 3 iyo 4. Okay, noo save garee. Okay, badhanka magaca ku bedela login. Okay, imika way refresh gareynay, intii uu ka yaryahay uu ka qurux badan yahay. Okay, waxaynu samaysan doonaa iminka wixii la dhihi jiray in userka ka muuqda uu navigationkeena sare inooga muuqdo. Waxaynu qornay li class drop down la yiraahdo. Okay, href meeshii wax lagu soo akhrinayay waxooyin kusoo akhrin dheh marka lagu dhufto. Classkana waxaad ka dhigtaa drop down toggle. Okay, li baan dhex gashanay, li-dana waxaynu u dhiibaynaa okay, waxaynu hoos gelinaynaa kaynan iminka kor inoo saaran ee log out-ka ah, si marka lasoo furo uu userkan log out gara yacni oo kale log out. Okay, drop down baan iminka horta wala baxaynaa. Okay, waxaynu u dhiiban doonaa waxa la yidhahdo data toggle. Aynu ka dhigan doonaa drop down, yani waxaan wax furmaya noqonaya. Roolkiisna button baan ka dhigaynaa. Okay, Arial has pop up waxaynu ka dhigi doonaa equal true. Kana waxaynu samaysan doonaa aria expanderkii oo isna aynu false ka dhigan doono, false. Okay, iminka ilaa ayada horta iyadii bayn ka dhex ilownay, iyadii aynu dhex gashanay ushi. Okay, drop down, drop down. Okay, intaa ul hadda baynu soo gelin ilaa iyada dhex geli. Okay, drop down to menudina raaci. Okay, iminka refresh gare. Okay, already drop down. Meesha drop down ku qoran waa inuu kusoo baxaa userka inaga inoogu jira iminka. Si uga soo baxaynu qornaa at user dot identity dot name. Intaas ayaan ku qoran doonaa insha Allah. Save bay dhahaynaa. Iminka admin baynu ku gelaynaa, login baynu nidhi, magaceena userka oo admin ah baa kasoo bixi doona insha Allah halka, kaasoo kasoo akhrisanaya xagga database-ka marba kii soo gala. Okay, aan iska saarno kala lid. Okay, ninka laadinaysan loo iska saarnay laadin doono log out halkaasoo nooga soo bixi doonaa iska insha Allah. Waa inoo iyo cashirka kan xiga. Wixii su-aalaada ama comment waxaa noogu soo diri doontaan somtouch22@gmail.com insha Allah biidni illahi alkariim.